30 sano ninkayga waan ku jeclahay ma odhan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Ka soo qaad Cabdiqaadir Royal oo xaajiyadiisii guriga joogto oy u karinaysa bariis mindi, waxaan ku idhi intaasoo cuntoo kala nooca oo soo maray maqaaxi carab ah oo soo cunay 16 xaboo shuwaarmo ah, cuntadan diyaariya ma cuni karaa?
Mm, mm. Waa maya.
Taas waay adduunka wixii naag joogay oo dhan ayuu saaxiib leeyahay, wuu jecel yahay. Soo ani waan ku jecelahay bay ma odhanba. Adduunka dhanba naagaa u jooga, waa nin lacag leh oo taajir ah, meel walba lacag baa ku taalla, meel walba dumar baa u jooga. Ani waan ku jecelahay bay ma yidhaahdo.
Haye.
Waxaa dhacday ninkan markaan isguursanay waxaan u guursaday ani wuxuu ahaa nin lacag leh, waxaan u ahaa sakarteerad. Waxay sukaya geyseen waxa weeyaan uun anigana danba ay haysay, isna waxaa hayey maaragtay alaabihii kale. Waa isku qaraxnay, ilaahay carruur buuna kala siiyey. Laakiin mar walba de nin kalgacayl iyo jacayl iyo ixtiraam iyo haye muusan hayn, laakiin lacagtii la odhanayay lacag ba ay qabtay marka aniga.
Iimaanka haa, iimaanka dhulka kaa yaallay.
Mhm.
Haye.
Waxaan ku fikiray ninkan raalli ahaadayaa migraine bay ahay, codkayga hadda waxoogaa tacbaan.
Allah ku caafiyo.
Waxa dhacday ninkan mar kasta wuxuu sameeyaa guriga hadduu yimaado xilli dambuu yimaadaa, ma aha nin waqti ilaaliya, ma aha nin maaragtay markasta excuse male, ama ha maqnaado ama yuu maqnaanin, adiga businesskaaga maaha.
Mm, mhm,
Aniga markaas waxaan go'aansaday ninkan intaa oo sanada ilmahayga waa ii koreen hadda, dee anigana nolol baan leeyahay, qof yacni dan iyo muraad iga lahaynoo dumarka magaalada u kala soconayn.
mm,
Waxaan ku tashaday marka aniga walaalka iga weyn ninka inaan dhacno.
mm. Yaa,
Inaan ninka dhacnaan ku tashanay aniga walaalka iga weyn.
ma ninkaaga?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Baga baga Fariid.
Haa.
Madkaatan.
Marka waxaan ku tashanay inaan dhacno. Waxaan ku idhi waddankeennii baan aan tegayaa, carruurtaan kaxaynayaa waddanka meeshan waxbarasho. Hadda waan soo nasanaynaa, waxaad samaysaa ka war haddaan waddankeena guryo inooga dhiso. Dee Bayruut baan guryo ku leenahay, maxay tahay gurigaan dhisanayna? Baba baba. Waxaasuu dharay aamiin asxaabta dhan. Marka waxaa dhan waxaan ku idhi waan ka dhaadhiciyay adigu. Waayey buu yidhi aniga walaalkii baa israacnay, carruurtii baan kaxeeyey, waxoogaa bay soo joogeen 2 isbuuc, iskuul bilaa carruur dib bay u soo noqdeen. Waan baxay guri saddex dabaq ah
Mm, mm,
oo iskorsaar ah oo moodadii ugu dambeysay oo dhagaxa xataa bulukeeti iyo maaragtay sarab iyo waxaa maaha oo dhagaxaan ka dhisay.
mm, mm, mm.
Waxaan ku qoray walaalkay.
Yaa.
Walaalkay baan ku qoray.
Hmm.
Guriga walaalkay baan ku qoray. Mar walba waxaan ku idhahdaa lacagtaasaan intaasaa dhiman, intaasaa dhiman, wuu soo diraa, intaasaa dhiman. Dahabshiil dhigo, magacaa ku qor, magaca walaalkay ku dhag ku qor. Lacagtii oo dhan markaan dee adu in lagu noolaado qof biniaadan ku noolaado aan ka qaatay oo meel kasta lacagii taallo baa waxa dhacday inaan ku idhi meeshan niyo ma doonin anigu Beyruud waa iska dhex aragnay, aniga carruurta waxaad noo iibsan leen Maraykana.
Haye.
Ninkan ismale de gabadhaad 30 sano isqabtiin oo afar carruura kuu haysa ayaa marnaba dee ku khayaanaysa ismale.
Haye.
Markaasuu yidhi baxa oo anna waa idiin imanayaa. Marka aad shirkadda marka wuxuu ka shaqeeyaa waa shirkad cabitaanka soo saarta, shirkadda marka sheer buu ku leeyahay.
Haye.
Waayahay, sidii baan ku xaraysanay maaragtay aan ku helnay inaan baxno Maraykan. Markaan tagnay gebigiisaba dib umaanaa soo wacin, warqaddii dalaaqadana maxkamaddaan ka dalbaday.
Haye.
Warqaddii wuu diiday inuu maaragtay saxeexo. Wuxuu yidhi naagtan xoole iga haysaa, ilmihii wuu iloobay. Wuxuu yidhi ninkan xoole, naagtan xoole iga haysaa idii walaalkeed, xoolahaygii ayaan u baahnay.
Haye.
Xoolahaygii ay iga dhacday baa u baahanahay buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax xoolaa aan ka arkay male.
Mm.
Caddaymadii uu lacagta ku soo diray iyo intaan wax isticmaalay wixii oo dhan buu soo saaray, male waxba kuma hayaano, shilinba kaama arag, kumana aqaano, warqaddana iskaba haysa haddaad doonto.
Haye. Mm.
Because haddii xagga diinta loo eego kama fasaqmayo, lacagtiisii ayaa igu maqan, kama fasaqmayo. Marka inuu isagu ifuray dan ugu jirtaa, yaani dan igu jirtaa.
Haye. Haye.
Ninkii shiid buu noqday, shirkadii dee waa ka barakaciyeen, guryaha ka dhistay, lacag badan ba annaga noo taalla. Ninkii duruuftaa jarjeexjeexday, xaaladaa jeexjeexday. Waxaan ku idhi waddankii buu tegey. Waddankii hadduu tegey dee waxaan ku idhi fiinka adeero waxba ma haysto.
Waa shiid lacagtiisa guriga waxaa loo degan yahay kiro, walaalkay baa ku qoran. Dee guriga hadduu ku wareega sida diyaaradda xabashada xataa waxba kama qaadi karo guriga isagu male.
Hmm.
Halkaasuu marba qoraal ii soo qoraa: "Ilaahay ka cabso, xoolahayga ii soo celi."
Caawa dhan baad maqlaysiin gabadh la cadaabaya, nin la cadaabaya. Haye.
Ah, "Ilaahay ka cabso, xoolahayga ii soo celi, macaan baa igu dhacay, kiniinka waxaan ku iibsada ma haysto, risaasaanahay."
Haye.
Isagu kuma fikirin intuu haystay inuu naagba naag u dhiibo mooyaane. Gabdhihii carabtu kala garan waayey, marba naag qalanjaa la baashaal mooye, yacni niyadiisaba kumay soo dhicin waddankii wax ka qabso.
Haye. Hmm.
Waa gaadhiga ugu dambeeya wado, ee gabadha ugu qurux badan la sheekayso. Intaasuu noloshiisa ku dhammaystay.
Haye.
Waxaan ku uhi wax lacaga oon kuu hayo male, ciidda cun.
Haye.
Carruurtayduna way ogaayeen mar walba inaan habeen walba dad ku seexan jirayo. Gabadhana waan ku jecelahay ma jirto, kalgacayl ma jiro, waxba ma jiro, waxuu ii haya male. Way arkayeen marka gabdhaha inta ugu badan way arkayeen carruurta inaan dee isbahdilaad kaga noolaa.
Haye.
Waxa dhacday markaas inuu yidhi tolkii u tegay reer Qansax oo dhan buu ururiyey. Reer Qansax iyo reer Qudhac baa isballansaday. Geed baa la fadhiistay. Gabadhiina way i dhacday, xoole iga dhacday. Xoolihii wax caddayna maxaa u haysaa? Dee waxaan u hayaa guri warqadihii aan ku diray.
Hmm.
Dee aday kuu taallabale waxna warqad maaha, caddayn maahee. Adinka lacagta kala saxeexanay miyaa haysa?
Hmm.
Waa maya. Adiga naagtaada waxa isa siiseen waxba nagama gelin baa layidhi. Ninkan walaalkeedana xoolaha isagaa shaqaystay oo ninkan intuu Beyruu deganaa isagaa shaqaystay. Hadda walaalkay wuxuu afka qurmi jiro, mar maqaxi buu fadhihi jiray, muxuu haystay?
Hmm.
Xoolihii walaalkay qayb guriga oo u kiraysan yahay, hay'ad baa ka kiraysan, qayb naag buu ku qabaa. Nimco ilaahay buu iskaga dabaalanaya, annagu Maraykankaa iskaga carruurtii waan ku diray. Saddex carruur oo- saddexda carruurta mid hal wiil baa jecel, saddexda kale way necab yihiin, waan ku diray.
Hmm.
Saas way ii galay. 30 sano kalgacayl kama helin. Gabadhan aad isugu fiicanna curadayda waxaan ku dhahay: "Hooyo, weliga xataa imuu dhunkan." Say tiraahdaa "Ah, my father is reer baadiye."
Hmm.
Markaasaa ilmihii ma salaamaan, halkaa wiil bay isla hadlaanoo markaasuu ku yidhi: "Daanu hooyaday adoo lacag siinayana kuma arag meelaha kaa." Wiilkaasaa $100 u dira. Wiilka boqolkiisii baan rabnaa inaan ka istaajino marka. Oon dhana ha u dirin.
Haye. Haye.
Dee wiilkuuna diiday oo adigu wuxuu ahaa wiil xogaa diinta ku yar fiican oo wuuna diiday. Wuxuu yidhi: "Abba boqolkan iska siiyo, wuu gaajaysanaya, wuu gaajaysanaya, waxa ma haysto."
Haye.
Waxay sidii ahaatay odayguu soo weynaaday, anigu waa soo weynaaday, carruurtii way guurguursadeen, qawac buu noqday. Oday qawacoo meelaha macawista ku dul dhammaatay, kabala'aan ha wareega, gaajaysan.
Haye.
Carruurtii Maraykanka jooga: "War maxaa kugu dhacay?" Guri aqal Soomaaliya ayuu ku uruuray. Markaasaa hal firaasha u yaalla, barkin dhar male, waxba male. $100-ka waxba uma tara, gaajaysan balan waxaana loo soo sawiray isagoo feedhiisa sursuran yirood mooda kuwii lagu sawiri jiray jaraa'idada marka lagu dawirsanay. Anigu waan ku qosla, waan ku haystaaba dhibaatadiisa.
Hmm.
Marka la ii sawiraan qosla isaan sirtalo Facebook safka hore ma dhigataa, my fucking ex husband mara ku soo qortaa. Haddana waa iska daay, naxariis ba iima gelayso.
Hmm.
Waxaa ila soo hadashay hooyadii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Hooyo, adduun iyo aakhira kala badan intuu dhibaato kuu geystay darteed hasaa ugu xumaynin.
Haye. Hmm.
Hooye lacag sii, hooye guri deji, hal qolu kiree, hooye saa yeel."
Hmm.
Waxaan ku iri wax hadduu dhimanayo layidhaa xataa naftu ka baxaysa, irq irq inta ugu dambaysa nafti ka socota, xataa shilin ma siinayaan ku yidhi.
Hmm. Hmm. Haye.
Waxaan ku yidhi wuxuu tegey meelaha telefoonaha laga diro, telefoon buu soo diray. Wuxuu yidhi waxaan qalad kaa galay oo dhan baan qirtay, intii aan dembi galayn ilaahay baan yaan ka baryay inuu ilaahay ii dembi dhaafo. Waxaan u baahanay xajka in la ii diro.
Hmm.
Wixii buu iska meedhaya wixii naag uu yacni dumarkuu la kulmay hadday gacmaha isqabsadaan halkanii Muqdisho saf bay gelayaan, ma fahanta?
Haye.
Dee intii sagaal xishataa kama meedhayo.
Haye.
Wuxuu igu odhan jiray berigii hore dhunkashada beenbeenta ah iyo waxaas salaadaa maydha haddayna sina ahayn dee ha kaa maydha wataas ciidda cun.
Haye.
Adig wax walbuu sameeyey, wax walbuu sameeyey. 9 sano kadib markuu ninkii tabar gabay oo dee nin macaan qabana wuu ahaayo, adigu waxaan u bilaabay inaan 50 ugu daro wiilkii. Ninkan filooyinkiisa lacagta laga qaatay $900 baa boqol baryaya, $100 baryaya.
Haye.
Waa aniga ku yidhi waxaad samaysaa baan ku yidhi dhakhtar tag.
Haye.
Dhakhtar baan u dirnay. Dhakhtarkii waxaa lagu yidhi kiniinaa loo soo qoray. Wiilkiisi baa xajka geeyey, wuu soo xajiyey. Markaasaa waxaan u qoraa qoraalaan ku idhahdaa: "Xajkii kaama maydhaysa intii oo naage cidi kaa maydhi maysa adeer, dembiga qabrigaad la gelaysaa.
Hmm.
Icafi, icafi." Wuxuu i baryo, uu i baryo, wax walba i yeelay.
Hmm.
Yacni wuu i qabaan, warqad wuu diiday, ogow yaa.
Haye.
Baa waxaan idhi wadankii baan imido. Markaan wadankii imid ba anuu sidee u labisano balaayo iska siinayo Waxaan ku idhi dee markaan Ilaahay amarkii sanadba sanad ka dambe waan sii qurux badnaada, ma fool xumaadaba.
Mm.
Odaygii oodan ugu dirateen xataa aadan ka dhig baalashla ka dhigan lahaynba baan arkay. Markaasaan isiri ma waxan baa ku qabi jiray wixii?
Haya.
Markaan arkay wuxuu ila noqday dhurwaa raq ka kacay. Markaasaan ku masaasaa u taali wuxuu fool xumidaa, duruufta ay fool xumaysay, lacagtaydii baa kugu maqan, Ilaahay baan kugu daayey.
Haya.
Ilaahay waxaan ku idhi Ilaahay isaga ay abuurtay, ma intaad igu sameynay 30kii sano ku dhufaan ku idhi. Wax walbuu sameeyey.
Haya.
Alcumuum waxaa dadkii ay isku aan weydiin rabaa asxaabta meesha ku jirta, ninkii wax ma siiyey oo wax ma u ogolaaday mise sidii baan u cadaabay? Say idinla tahay ra'yigiina?
Waa cadaabtitay meenkaad leedahay.
Ninkii waxaan ku idhi aa- ninkii waxaan ku idhi adeer, anigu shirinan kuu hayo male, maca salaama.
Cadaabaha jiirsii, cadaabaha jiirsii, shilin haynagu siin.
Ninkii adigu markii xajka la geeyey dawadii kiniinadii loo qorayee wax walba uu iska fiicnaaday.
Haya.
Mana ahayn de nin waxaa marka kontumeeye ah buu ahaa. Dee lacag uu ku guursadana ma haysto, 150-ka dawadiisa macaankii inta yaruu degan yahay buulkaba ma dhanna lacagti.
Mhm.
Adigu adduunkeedu wuu soconaya magta cimrigu wuu socdaaye. Anu waa sii weynaaday, caruurtaydii ilmay dhaleen, gabadhaydii weyneed marka diintii ay baratay aabaheed u tagtay, waxay tiri: "Aabow, hooyadaa ka gardaraa, waxaan u baahanay inaad hooyo maaragtay aad dee madaxeedana iska siiso, iska furtid, gabadha iska guurso, anaa kaa bixin wax walba, iska deg, meel iska deg." Ma guursanayu yidhi, nafaan iyada ahayn ma rabo.
Haya.
Nafaan iyada ahayn ma rabo ahaa oo muddida warqadii ahaa. Saddex wiiloo reer qansaxaan isku nahay, waxaan idhi fartuu qaadaba jabiya.
Haya.
Odaygoo sibra ah, sibra ma taqaan horta?
Sibra ah xayawaan weeye.
War maaha sibrada, maa sibraha waxaa la dhahaa miskaha.
Kaate.
Sibraha ka tumaan idhi sibraha. Odaygii inta la qabtay oo jigta laga geliyey oo waxaan laftuu qaadaba la jabiyey, gacan iyo lug la israaciyoo la jabiyey, buu dhakhtarka iyo alawaadhka.
Mm.
Gabadhiisi waa iga xanaaqday curadii, waxay tiri: "Alla maxaa."
Haya. Mm.